Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada Abwaan Camaari Channel iyo Sheekeeye Tube.
Aad iyo aad.
Wadajir.
Wadajir Group.
Wadajir Group ma ka dhignaaniyo?
Ma ka dhigna saas?
Waa u qiilinaynaa magacaas.
Insha Allah.
Waxaad kusoo dhawaanaysaa caaway barnaamijkii Xigmad. Waxaan kugu haynaa sheekooyin aad iyo aad u qurux badan oo u xigmadaysan baan idiin haynaa. Sheekada koowaad waxaa noo hayaa.
Anigii baan hayo.
Soo adigii ma tihid?
Waa asagii.
Bal sheekada koowaad.
Sida halkan igaga barateen, waxaan iisoo gudbin jiray mataqaanaa, maadaama aan taaganahay ama aan joogo kanaalka Abwaanka, barnaamijkan uu yahay barnaamijkii Xigmad, sheekooyin xigmad inaan halkan bulshada kala wadaago dadka kugu xiran.
Aad iyo aad.
Marka Abwaan, sheekadu maahan horta mid mataqaanaa saas u dheer. Sheekada horta way gaaban tahay. Balse waxa ay xambaarsan tahay bay ka weyn.
Aad iyo aad. Muhiimadda dhan waa intaas.
Haa, waxay ay xambaarsan tahay baa aada ugu weyn.
Waa gartay.
Marka Abwaanow, adigii daawadayaasha waxaan la wadaagayaa sheekada xikmadeysan. Sheekadan waxay noqonaysaa, horta barbaa waxaa jiray nin magaalo mataqaanaa boqorka ahay.
Waa gartay.
Ninkan boqorka ahay waa taqaanaa, boqoraduna waxay leeyihiin shaqo walba qof baa u hayo.
Aad iyo aad.
Sidaa dartaan dalku uu leeyahay wasaarad hebel, wasaarad hebel, wasaarad hebel uu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka, dhismaha iyo beeraha iyo
wasaaradda beeraha, wasaaradda maarata sidaas lamida buu shaqaalihiisana saas ugu kala qaybsanayeen. Ninka guriga ka shaqeehayo, midka beerta hagaajinayo, dhismaha haddii la yiraahdo, caafimaad haddii la yiraahdo, boqorada waa taqaanaa. Ninka boqorka marka nimanka guryaha u dhiso, sida injineerka oo kaleeto, injineer kamid ah dadka injineeradiis baa wuxuu ku gaaray da-da qofku shaqada kaga fariisanayo howlgabka.
Howlgabuu gaaray.
Howlgabuu gaaray.
Waa gartay.
Marka markuu howlgab gaaray buu wuxuu yidhi si ninkan shaqada looga fariisiiyo, mushaarkiisna oo hore uga sii socdo, howlgab looga dhigo, buu wuxuu yidhi bal markaan waxaa u dirtaa shaqadiisa tii ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Maadaama la fariisinayo.
Maadaama la fariisinayo,
shaqadii loo diray tii ugu dambeysay.
tii ugu Dambeysay baa waxaa la rabaa injineerka in loo diro.
Waa gartay.
Intan lagu wargeliyo. Marka injineerka xafiiska looga wacay. Xafiiska boqorka looga wacay.
Waa gartay.
Wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa lagu wargeliyey in da-diisa maadaamay sare u kacday oo duqoobay, howlgab yahay, in shaqadana laga joojiyo, hadeertaana loo dirayo shaqadiisa mid ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Oo la yiri gurigan dhis, markaa gurigan dhistid kadibna mataqaanaa shaqada waa lagaa fadhiisanayaa, lacag gurina waa lagu siinayaa.
Gurina waa lagu siinaya.
Gurina waa lagu siinayaa.
Marka gurigan dhis waa guriga kugu dambeeyay.
Waa guriga kugu dambeysay baa layidhi. Marka ninkan waa uu farxay. Hadalka mataqaana amarka boqorkana waa uu qaatay oo ah inuu gurigan dhiso. Waa uu bes maadaama qorshe qaatay shaqadan inuu sameeyo uu qaatay, waa uu baxay. Hooshii bilaabay.
Shaqadii galay.
Shaqadii uu galay. Balse waxaa xusid mudan, sida shaqada uu hore uu qaban jiray si ka duwan buu u qabanayaa tookadan.
Oo sidee ah?
Bal wuxuu is dhahay maadaama shaqadii kugu dambeysay ay tahay, gurina lagu siinayo, howlgabna inaad taana boqorka uu dareemayaaye, bal xoogaa isjalciyo guriga sida hore si aanan ka qorxooneyn oo ka liidata camal guriga u dhis.
Iska cabdi cabdiye.
Iska cabdicabdiye oo iga fudude baasha qawda maqshiyo waxnaa u qaban.
Waa
Sidaa camal buu yidhi.
Macnaha gurigu markuu shub ahaan jiray oo Naashi jiray, waxyar u saaray.
Oo kale la adkeyn jiray. Haa, tartiib u saaray.
Aad iyo aad.
Guriga markii uu dhammaystiray oo uu gebi ahaanba dhammaystiray oo yidhi allele maanta waxba kuuma harsano, buu wuxuu soo qaaday furihii guriga si uu boqorka ugu wareejiyo, uu yidhahdo guriga iga kontaroolo. Furihii waa soo qaaday, boqorkii uu tagay xafiiskiisa. Markuu u tagay, boqor, furihii waa kanaa, guriga waa aan dhameeyey, igala wareeg, iga fiirso. Bes boqorka furihii waa soo qaatay, guriguu fiiriyey. Markuu guriga tagay wuxuu yidhi furaan hoo, waa kanaan guriga aan ku yiri guri baan ku siinayaa.
Waa gartay.
Guri baan ku siinayaa, waa kana guriga aan ku yiri guri baan ku siinayaa, kuna midkaan ku dhahay midkan waayo adigaa le hadirtaan hore u gal.
Annaga ayaa baragnay.
Anaga ayaa baragnay.
Guriga uu cabdi cabdiyey.
Guriga uu cabdicabdiyey, marka asagaa isku cabdicabdiyey guriga, asaa isaga dheelay. Marka Abwan, sheekada macnaha waxa ay xambaarsan tahay ba waxay tahay horta haddii aad howl qabanaysid, inaad howsha u qabatid sida ay tahay oo aadan qofna aadan ku dhibaateen ama qofna aadan ku khiyaanin.
Aad iyo aad.
Waa halka Soomaalida ku dhahdo.
Adiga kaa halaabi doontida moogid.
Waa halka Soomaalida ka dhahdo god sirad ha qodin, Haddii aad qodidna ha dheereen, ku dhici doontidaa lama ogi.
Aad iyo asagaa ku dhacay.
Asagaa marka ku dhacay, wuxuu islahay boqorka gurigan ku sir.
Waa garta.
Marka asagay bahasha kusoo laabatay.
Waa sheeko cajiiba.
Aad iyo aad, waana loo baahnay in dadka halkan kaaga xiran xarigga Abwaan Camaari haysto inay dhagahooda gaarto.
Aad iyo aad, marka dadka Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sheekadan, sheekay aad baad ugu mahadsantahay sheekada quruxda badan noo soo jeedisay.
Kaaga mahadcelinaya.
Waxaan rajeynayaa dad badan inay ku cibro qaadan doonaan.
Aad iyo aad.
Baan rajeynaynaa, insha Allah.
Marka abwaani, waxaan dadka ku xiran channelkan aan u sheegayaa mar kaleeto. Horta sheeko horta waa sheeko. Laba mid un bay noqonaysaa. Ama sheekadan si runa u dhacdo oo qisa ha ahaato.
Aad iyo aad.
Ama mataqaanaa wax mala awaal ha ahaato.
Haye, laakiin dhici karaa.
Laakiin dhici kara. Marka haddii qisadu sida saxda ay u dhacday, waxbaa lagaga qaataa. Oo qisadan cibro qaadashay leedahay. Haddii aysan dhicin, wax mala abaala tahay, wax dhici karo.
Haye, waa wax dhici kara.
Waa wax dhici karo. Iyaysan u dhicinin sida ay tahay, iyaysan u dhicin, laakiin si u dhiganta waa inu dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Marka wax mala awaalna way noqon karaan, wax runa qiso dhacda way noqon karaan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxay tahay un in la isla fahmo waxaan waxay ay yihiin, taladan la qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekeeyow.
Aad.
Maadaama aan Sheekeeye Tube maanta aan joogo.
Aad iyo aad, barnaamijka Xigmad ka baxaayo Sheekay Tube.
Aad iyo aad, taageerayaasha ku xiran Sheekeeye Tube iyo sidoo kale Abwaan ku xiranba, sheekaan u hayaa aniguna.
Abwaan Camaari Aad iyo aad.
Midaas hadda aad sheegtay beddelkeeda waa cagsigeeda.
Waa isdaba maris.
Haa.
Sax.
Waxaa jiray nin wuxuu ahaa dadka ugaarsada.
Ugaarta.
Oo xoolo ma lahayn, ari iyo geel iyo waxaas ma lahayn isagu.
Aad iyo aad.
Laakiinse wuu ugaarsan jiray, wuxuu samayn jiray fallaartiisa iyo gamuunkiisu qaadan jiray, duurkuu tagaa, sagaarada iyo cawsha iyo maaragtay maalahaas ugaarta.
Bakeelaha iyo waxaba waxa la cuni karo.
Waxaa soo dishaa.
Aad iyo aad.
Maalinkii dambeeto isagoo wata alwaaxdii uu shabaqa ku dhigan jiray, alaab alwaax iyo waxa isagoo wata uu shabaqa ku dhigan jiray, buu wuxuu arkay nin meel fadhiyo aad u gaajoon. Gaajo ay nafta uga dhici rabto arkay.
Waa garta.
Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Nin, maxaa kugu dhacay?" "War waa baahana." Ninka inuu caawiyo damcay. Haddana wuxuu ogaaday inuusan isagu naftiisa xataa biyo cabo uusan haysan uu ogaaday.
U haysan.
Haa. Ninkana baahii la dhacayo maaragtay waa kici waayey, wuu ka socda marka inuu caawiyo laakiin rabi.
Laakiin wuxuu ku caawiyo waaye.
Haa. Biyana ma siin karin asagaan haysane.
Asagaan haysan.
Haa.
Tiisa kaabaa tu kale ku daran.
Aad iyo tu kala kalkaala. Waa soo baxay, meel webiyahana cabaar u jirtay.
Waa garta.
Webigii xaggiisu yimid. Wuxuu arkay nin raba inuu webiga ka tallaabo. Oo webiga halkan markuu yahay, webiga gadaashiisa reerkiisu degan yahay ninka.
Jinka jiinkiisa kaleeto.
Haa. Webigan ninka reerkiisa webiga ka gadaalay, webiga gadaashiisa uu degan yahay.
Waa garta.
Marka wuxuu sameeyey, ninkii buu arkay, ninka wax ku tallaabo ma haysto. Wuu fikiray, alwaaxdii uu haystay buu inta isku rakibay.
Alwaaxdii mataqaana ku ugaaranaya.
Haa.
Waa garta.
Uu rabay inuu shabaq iyo waxba ugu xiran oo uu rabay inuu ku dhigto.
Ku ugaarsado.
Buu inta isku xirxirayuu webigii saas ugu taal Uu ku taakiyey.
Ugu tallaabay. Waa garta.
Meel laga cuska kara camal. Sidiiyuu maaragtay ninka ku dhaafiyey.
Buundahana ku dhaafiyey.
Buundahaan uga dhigay. Asna waa la gudbay, ninkii wuu soo waday, reerkiisuu geeyey, wuxuu siiyey raashin fiican uu siiyey. Badar fiican uu siiyey.
Waa garta.
Si fiican uu usoo U sooray ninkii.
U sooray.
Marka wuxuu sameeyey soortii wixii dhammaayo, markuu intii uu ka dhergi lahaa ka dhergo, intii soo hartay soo qaaday iyo biyo, ninkii uu la aado baahanaa.
Ula aaday.
Ninkii baahnaa buu raadiyey.
Ula aaday.
Ninkii oo ka caddahayo hadda dhiman rabaa uu u geeyey.
Oo tagay.
Haa.
Bal iqooy markaan.
Raashinkii u geeyey, ninkii waa soo kaca. Sidaas u kala tageen. Maalin maalmaha ka mid a, baadiyaha waa taqaanaa. Baadiyuhu wuxuu leeyahay waxaa ka baxa waxaa baasha dudun wax la yidhaha baadiyaha ku taalla.
Dudunta haa.
Oo aboorku u Haa.
Oo aboorku dhisto.
Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dudun kolba duqoodo waqti hore uu aboor sameeyey, isagoo ka gaadaya maaragtay ugaar ka gaadayo oo isugu aadinaya, ay dudunta kusoo duntay.
Ku dunta gebi ahaantiisaba.
Duduntii ku duntay ninkii.
Waa garta.
Ninkii intaas dambe oo dhan uga duntay.
Wax ka kici ma laha.
Wax ka kiciya ma.
Meeshu waa cidlo.
Haa.
Talo yaab ka bixin doona.
Isagoo ka caddahayo had isdhahaya maanta kugu dambaysa baa labadii nin u imaadeen.
Labadii shalay oo caawiyey.
Labadii caawiya u imaadeen.
Maasha Allah.
Wixii ka qufeen, waa ka bixiyeen. Waxay dhaheen, "Niyow, dhegeyso. Abaalkaa noo gashay."
Anaa kaa soo diray.
Abaalkaa noo gashay ma gudi karno. Laakiin intaan waxaad u qaadataa abaal ahaan u qaado.
Abaal ahaan u qaado.
Haa, mana gudi karnay dheheen.
Faradhaq ahaan u qaadan, faray u dhaqeen.
Haa, aad iyo aad. Marka sheekadan waxaan ka fahmaynaa haddaad qof wax tirtid ood caawisid, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku caawin doonaa.
oo aad caawisid, Gebi ahaantiisba.
Haddii isagu uu ku caawin waayana, xag Ilaahay baa lagaa caawin doonaa.
Laga caawin doonaa. Marka caawinta baa sheekadan ay xoog u saaraysaa.
Aad iyo aad.
Sida sababtoo ah ninkan hadda labada jeer laba qof buu caawiyey. Midkan koowaad soo caawin karo oo ka tagay, macnaha soo caawin karo balse uusan haysan wuxuu ku caawiyo.
Uu hamiyey.
Uu hamiyey.
Wana usoo laabto.
Wana usoo laabtay. Midka hore, midka kalena wuxuu ku doonta doon kaga dhigay ama Qalabkiisa uu ku ugaarsanayay buu ku baxay.
meeshii ku tallaabiyey.
Marka waxaa is leeyi karaa ninkaas aad buu u caawiyey.
Aad buu u dadaalay.
Aad u dadaalay.
Marka sheekadu waa intaa.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad nagala socotaan Sheeka iyo Tube iyo sidoo kale
Abwaan Camaari.
Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad noola socotaan. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino sheekooyin xigmadeed aada u qurux badan
iyo barnaamij walbo aan u aragno inaad ku qancaysaan.
Inuu waxtar yahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan soo kordhin doonaa gabayo iyo taariikh.
Taariikhda.
Haddii ay baraali ka noqdo, waxaan rajeynayaa nala socon doontiin.
Abwaan, laakiin mid anaa asxaabtaada kugu xiran, horta ani pagekaaga YouTube-kaaga macnaha asxaabta ku xiran inta haddana daawanayso, waxaan si gooni aan kaga codsanayaa, maadaama aad videoga inta aan la soo gaartay, kanaalka abwaankan aad ku xiran tahay, Sheeka YouTube-na abwaan kanaalkiisa kama maxsan oo waa isku lamaansan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fadlan waxaa codsiya, YouTube channelka Sheeka YouTube wuxuu yaalaa first commentigu yaalaa, commentigu horeeya linkiga saaran ku dhufo, asaa toos ku geenaya, deetana subscribe soo dheh. Waan kaga mahad celinayaa.
No, laakiin ama dadka iga rarataa.
Dadkaa raramaya hadda ma wada joognaa mar walba. Abwaan Camaar dadkiis ma soo bixi karaan.
Intaasna waa kaftan.
Aad iyo aad.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.